Barnaamijkaasi ku saabsanaa aaskii iyo taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay marxuum Cabdi Xasan Buuni oo ahaa wasiirkii xidhiidhka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Ingiriiska.
Xasan Buuni waxaa berigaa uu isu taagay siyaasadda 1960. Horta wuxuu ahaa geesi, geesinimadana carruur kolkii uu dhallinyarada ahaa ayay ka muuqatay. Waxaa la yidhi geesi kuma jiro, dhaxal kuma jiro. Markaa kolkii uu dhallinyarada ahaa ayay ka muuqatay, iyadoo jabaabiir fara badan joogtay, siyaasaddan lagu cusub yahay, dadkoo dhammina nin weliba uu baalayeesho isleeyahay maanta dowladda dhalanaysa ka qayb gal, ayuu isagoo inan yaroo karaani ah ayuu isu taagay.
Cabdi Xasan wuxuu ahaa nin siyaasadda markuu doonayo ee uu ololeynayo wuxuu samaysan jiray group isaga la ololeeya, oo had iyo jeer group buu samaysan jiray. Nin siyaasadda aad iyo aad ugu firfircoon buu ahaa, aad iyo had iyo jeer ku dadaali jiray inuu ku guulaysto. 64-kii doorashadii dambe ee timid wuxuu haddana ku guulaystay, SYL baa laga doortay. Cabdi Xasan kursigaygaas doorashadaas qayb weyn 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 buu ka qaatay, sababtoo siyaasadda markaa anugu bisla shaqaala ayaan ahaa, habkuu isagu ciyaaray iyo sidii igu ololeeyey waxay sidee markaa anugu waayo aragnimo lahay aniga ka faa'iidaystay, mustaqbalka ka faa'iidaystay.
Muqdishaa la tegey. Markii Muqdisho la tegeyna dee boqolaal baa joogay, rag waaweyna oo iyo raggii ku soo baxay doorashada. Isagii baa laga dhigay prime minister, assistant prime minister. Marka ilaa dhalaartaa intii ka dambaysay, hadduu baacmushtari galay iyo hadduu siyaasad galay intaba wuxuu ahaa wuu ku guulaystay, guul buu ku ahaa.
Waxaanu ku soo dhawaynaynaa qalbi khushuucsan, indha ilmaynaya, wa ducaaun haatifun, lisaanun haatifun biducaa, yacni carab ducaa duuduubinaya iyo qur'aan, indha ilmaynaya iyo qalbi khushuucsan baan ugu tukanaynaa ilaa qabrigana ku geynaynaa maydkiisa. Intaa keliya ayaan kaga hadli karaya.
Nuux waa macallin soo jireen oo raggii hore ee waxbarashada ahaa, weliba wasiirna wuxuu ka noqday xukuumadda Somaliland, isagoo karaanlaya sida igu maqaalaa ways yaqaaneen Nuux iyo Cabdi Xasan Buuni. Maxaad Nuuxow ka haysaa oo aad ka xusuusanaysaa marxuumka Allah?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Qof kastaaba wuu dhadhaminayaa geerida. Markaanu dhaqanay waa inagu xukumay. Markaa buuq iyo baroor ma leh. Waxa weeyaan isaga Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, innagana giddigeenba Somaliland oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, reerkiisii iyo carruurtiisii iyo eheladiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Cabdi Xasan Buuni waxaa berigaa uu isu taagay siyaasadda 1960. Horta wuxuu ahaa geesi, geesinimadana carruur kolkii uu dhallinyarada ahaa ayay ka muuqatay. Waxaa la yidhi geesi kuma jiro, dhaxal kuma jiro. Markaa kolkii uu dhallinyarada ahaa ayay ka muuqatay, iyadoo jabaabiir fara badan joogtay, siyaasaddan lagu cusub yahay, dadkoo dhammina nin weliba uu baalayeesho isleeyahay maanta dowladda dhalanaysa ka qayb gal, ayuu isagoo inan yaroo karaani ah ayuu isu taagay. Dabeedna wuxuu ku soo baxay doorashadii. Dabeedna Muqdishaa la tegey. Markii Muqdisho la tegeyna dee boqolaal baa joogay, rag waaweyna oo iyo raggii ku soo baxay doorashada. Isagii baa laga dhigay prime minister, assistant prime minister. Marka ilaa dhalaartaa intii ka dambaysay, hadduu baacmushtari galay iyo hadduu siyaasad galay intaba wuxuu ahaa wuu ku guulaystay, guul buu ku ahaa. Kow, midda kale uu lahaa waxa weeyaan dadka waxa ay qabtaan saruu qaada ama kolkuu hadlayo saruu qaadee isqaadqaadana ma ahayn. Wuxuu ahaa nin very humble. Hadalka kolkaad sheekaysanaysaan, haddii arrin baa ha soo qaadaan, halkaas waa yara e halkaa ka da, halkaa ha xoqin, laba xoqo halkaa. Waxa weeyaan caynkaa hadalka u dhig. Anigu intii hore berigaa hore aanu halkan anna macallinka aan ahaa, isna uu ahaa karaaniga ee uu isagu galay siyaasadda, anna Camuud baan wax ka dhigay. Markaa berigaas ayaa iigu horraysay. Intii ka dambaysay ismaanaan arag. Waxaa iigu xigtay markii iminka aan imi, kolkii aan imi wasaaradda, aan imi madaxtooyada, ee wasiirka madaxtooyada aan noqday. Isna markii dambe uu noqday, isna uu noqday wasiirka uu noqday saddexda gole. Iminkana labadeeda xafiis baa isxigay. Marka intaasaanu sheekaysanay oo isbarannay. Markaa dabeecaddiisa dadnimo markaasaan u dhaadhacay. Marka wuxuu ahaa nin aad iyo aad Waxa ay buuqayaan siyaasiyiintu iyo waxaa dadka kale ay buuqayaan aan lahayn, taa ma lahayn. Wixiisu waxay ahayn hoos, taasaanu had iyo jeer wax ku qaban jiray oo dadkuna ugu soo joogsan jiray. Waana ninkii sidii markaa anigu waan maqnaa, laakiin waxaa laygu yidhi berigii beela beelaa iyo isaga dadkii ka qayb qaatay ee dadka isu soo jiiday buu ahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka.
Waa kii xaggaa tegey.
Guddidii nabadeynta ku jiray.
Guddigii nabadeynta waa kii madaxa.
Saare, haa.
Waa kii guddigii nabadeynta ku jira. Marka waxaan leeyahay Cabdi nolosha adduunka wuu ku guulaystay isagoo si wanaagsan oo bini aadam wax u qabsado oo xalaala wax u qabsaday. Nolosha aakhirana Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay jannadii uu ka waraabiyo, nolosha aakhirana Ilaahay ku guureeyo, Ilaahay dadkeena sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Marka waxay la tahay intaasaan ku soo gaabinayaa. Innagana giddigeenba waynu daba joognaaye, Ilaahay haynaga daba naxariisto. Faatax.
Sii wadi doonaa iyadoo balada qof walba inta uu ka soo koobi karo. Maxamed Jaamac Hadi Jaliska Xoor buu magac dheereeyay, waa xubin golaha.
Ilaaha rabbalcaalamiina waxaan baryaynaa naftiisii waa magaciina adduunyo si fiican kaga tegay. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu jannadiisa firdowsana geeyo oo qabrigan u waafsiyo. Intii ka hadhay ee ka mid ahayna Ilaahay samiriga iibaan ka siiyo.
Waaynu eegi doonaa insha Allah Cabdi Xasan Buuni laftiisa oo shacbiga Somaliland yar iyo weynba hadalladii u dambeeyey ee maxfalada ama goobaha warbaahineed ee uu ka hadlo kula dardaarmaya oo u soo jeedinaya. Muxuu yidhi? Muxuu inagu adkeeyey? Muxuuse ka dardaarmay?
Aniga waxaa la yidhahdaa Axmed Xaddi Saciid. Waxaan ahay in Booramana degan, Londonna degan. Runtii marxuumka Cabdi Xasan Buuni, Allah u naxariisto, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka horeysa waxaan taxsi gaadhsiinayaa ummadda, qoyskii iyo eheladii uu ka tegey iyo ubadkii iyo ummadda reer Somaliland dhammaantoodba, taasi oo aan rag iga horreeyay ay taariikhda qireen in uu halkaa ka baxay nin muddo kara dhinac kasta, dhinaca dhaqanka iyo siyaasaddaba. Waxaan anigu wax ka odhanayaa 10kii sane u dambeeyey. Runtii taariikhda hore odayaal baa ka sheekeeyey oo wuxuu soo maray iyo wuxuu qabtay baa ka warramay, laakiin waxaan doonayaa in kelmad yar ka idhaahdo 10kii sane u dambeeyey oonu aad iyo aad iskugu dhadhaweyn, wax weynna uu nagala qabtay qurba jooga haddaan nahay dadka reer Somaliland qurbaha jooga. Waxaan ka xusuustaa wuxuu noo ahaa xidhiiriya runtii dowladda Somaliland iyo dadkayga qurba joogga ah oo Yurub degan. Wuxuu aad iyo aad noogala shaqeeyey dhismayowga, maxay ahayday, axsaabta, gaar ahaan xusbiga Udub UK sidii looga dhisayey. Wuxuu aad noogala qayb galay. Runtii waxaan xasuustaa qodobkii uu walaalkay yidhi taariikhda uu hayo, wuxuu nooga sheekeeyey oo aanu cajalad kaga duubnay ilaa maalintii uu siyaasadda galay ilaa maalintii u dambe Sheekh Ibraahim, guddoomiyaha, maxaa yeelay, golaha guurtidu uu ku geeriyooday magaalada London. Runtii taariikh waxaanu halkaa ku qabanay shirweyne aad looga soo qayb galay bulshada reer Somaliland. Wuxuu nooga sheekeeyey cajalad oo aanu kaga qabanay, wayna taallaa taariikhdaas, in la raadiyo weeyaan, waa la helayaa, madaxtooyadana way taallaa, annaguna waan haynaa. Ilaa maalintuu siyaasadda galay ilaa si wuxuu kaga halaan halay sidii gobonimadii Somaliland 60kii, sidii layskugu biiray, sidii ay noqotay step by step ilaa maalintaa aan joognay buu nooga sheegeeyey. Runtii taariikhdu siday ahayd, dhacdooyinkii dhacay, waxaasoo dhan. Marka runtii wuxuu ahaa nin, maxay ahayday, aad u haya taariikhda Somaliland iyo nolosha bulshada reer Somaliland iyo Soomaali weynba labadaba ka qayb galay. Wuxuu ahaa nin ku sifaysan runtii niyad wanaagsani. Wuxuu had iyo jeeraan la fadhiisan jiray meelaha aanu, maxay ahayday, runtii dadku igu odhan jiray igeeya meel kasta, isagoo had iyo jeeraale bulshada ka mid ahaa, jeclaa inuu la sheekaysto in yar iyo nin weynba, aadna wax ugu sheegi jiray oo ka warrami jiray taariikhihii lasoo maray. Waxaan xasuustaa kow waxaanu ahayn runtii shirkii u horreeyey shir aan ku qabannay London oo ahaa Somaliland Peace and Reconciliation, shirkii Dib u walaalaynta Somaliland ayaanu markaa uga yeedhnay. Wuxuu ka mid ahaa guddidii aanu uga yeedhnay London, ugu yeedhnay inuu ka qayb galo, isaga iyo ina Megaag Samatar, rag kaloo caynka, rag badan oo kaloo sida ahaa Faysal Cali Waraabe. Waxay ahaayeen raggii taariikhda halkaa aanu shirkaa nooga soo aanu ka soo diray, xaggaa ka soo wakiilanay in ay ka qayb galaan dib u heshiisiinta markii beelaheennu reer Somaliland la iska hor yimaadeen. Runtii u dambayntii annagu aad baanu iskugu dhoweyn. Aniga Axmed Xadi Sidlaadaan ahay, waxaana wada joognay imika shirkii Udub waktiyadii baanu raggii wuxuu ahaa xaggaa, waxaan ahaa wufuudda xaggaa ka timid. Waxaan xasuustaa oo kale dhacdooyinka nabadaynta, nin aad iyo aad ugu wanaagsanaa buu ahaa, iyo kolba wixii khilaaf sidii uu ahaa wasiirka golayaasha. Yacni waxaan qabaa waxyaabo fara badan, fara badan, fara badan oo Somaliland u qabsoomeen ayuu isagu, Ilaah baa la suurtageliyey, laakiin u suurtageliyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. In ahaan bahaydna in samir iyo iibaan nagana laga siiyo, isagana naxariistii jannada Allah ka waraabiyo.
Doctor Saciid, Cabdi Xasan Buuni Allah naxariisto, inta la midka ah ee haddiiba farakuturiska ah haddii ay cidi ka sii nooshahay kulley wixii maxaad adigu kaga taariikhayn karaysaa?
Markaas Cabdi Xasan wuxuu ahaa nin aad u badan xagga campaignka siyaasadda, nin wuxuu ku fiican. Anugu 63-kii yaan campaignka siyaasadda ka galay. Waxaan doontay doorashadii loo marka maayar baan doonanaya, maayarkii Boorame, xisbiga SYL baan ayaan ka mid ahaa. Waa marka quraatee Samaruuqu si fiican isku qaybiyey ee qabiil isku raacin ee xisbi ahaan aan laisku kala qaybiyey. Xisbigii SYL ee anugan ka midka ahaa waxaan helay 7 kursi. Xisbigii kale ee lala tartamayeyna waxaa 8 kursi. Halkaasaan ku waayay kursigii jeermaannimada. Cabdi Xasan kursigaygaas doorashadaas qayb weyn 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 buu ka qaatay, sababtoo siyaasadda markaa anugu bisay shaqaala ayaan ahaa. Habkuu isagu ciyaaray iyo siduu igu ololeeyey waxay sidee markaa anugu waayo aragnimo lahayn, aniga ka faa'iidaystay, mustaqbalka ka faa'iidaystay. Cabdi Xasan wuxuu magaalada kusoo kordhiyey markii u horreysay prime minister noqday inuu hoteelka Harawo ka dhiso magaalada oo u baahnayd, magaalada Boorame oo markaa noqotay magaalo weyn oo dadku imanayaan, laakiinse aan lahayn meel lagu soo dego oo dadka qariibkii noo yimaadaan. Taasina sharaf weyn magaalada soo kordhiyey, dadaal u keenay bay ahayd magaalada. Cabdi Xasan wuxuu ahaa nin siyaasadda markuu doonayo ee u ololeynayo wuxuu samaysan jiray group isaga la ololeeya, oo had iyo jeer group buu samaysan jiray. Nin siyaasadda aad iyo aad ugu firfircoon buu ahaa, aad iyo had iyo jeer ku dadaali jiray inuu ku guulaysto. 64-kii doorashadii dambe ee timid wuxuu haddana ku guulaystay, SYL baa laga doortay oo uu ku soo baxay. 69-kii doorashadii wuxuu galay USB buu galay. Beeshiisii way kala hadheen oo iyagu SYL bay ku hadheen. Yuusuf Cilmi, Alla naxariiste, yaa ku soo baxay halkiisii, Ilaah u naxariisto. Cabdi Xasan Buuni wuxuu ahaa nin dadaal badan siyaasadda. Intii Somaliland soo noqotay wuxuu bilaabay, uu ka mid ahaa guddi nabadaynta Somaliland u timid markii qoladan walaalanaha Garxajis baxday ee dibadda u baxday, isaga Faysal iyo Xasan Meegaag, group caankaas ayaa yimid iyo Cawliyo. Dabeetna waxay u baxeen inay nabadayntii beelaha walaalahana ee markaa dibadda ku maqnaa oo Kaam Abokor xaruntooda ahayd inuu ugu tego. Raggii nabadaynta soo dhaweeyey buu ahaa oo nasiib ku lahaa. Markii dambe dowladdii alla naxariistay marxuumkii dhammaaday, waxaa dhacday dee madaxweynaha cusub inuu magacay wasiirka golayaasha. Anu waxaan ka mid ah golayaashii markaa jiray ayaa ku jiray, wiilkii iminka way jiray ayaa ku jiray. Wuxuu ahaa xidhiidhiyo noo ahaa marka la isqabto ee golayaashu isqabtaan iyo xukuumaddu, wuxuu ahaa ninkii isku soo jiidi jiray ee xukuumadda iyo golaha isku soo jiidi jiray ee golaha dhexdiisa isku soo jiidi jiray. Wuxuu ahaa nin sidaa u dadaala. Ilahay naxariista jannaha siiyo.
Ha siiyo. Arrimaha waa la iiga horreeyey, waxa dhammeeyey Garaad iyo raggii iiga horreeyey ayaa taariikh oo dhan sheegay. Anigu Cabdi Xasan Buuni, Allah u naxariistee, classmates baanu ahayd. Iskuulkaa ugu horreeyey Boorama ayaanu ku wada jirnay. Markii dambe intermediatekaanu wada gudubnay oo Camuud baanu wada gudubnay. Markii ka dambaysay Sheekh baanu wada gudbinay oo aanu, maxaan ku dhahdaa, halkan uu Garaad ka sheegayey ee uu lahaa, maxaan ku dhahdaa, Hawda Reserve Area markii la bixiyey, Cabdi Xasan wuxuu ka shaqaynayey, secretary buu ahaa gaalkii Drysdale Gabiley fadhiyayey ayuu secretary u ahaa oo halkaasuu ka shaqaynayay. Marka waxa weeye Cabdi Xasan taariikh buu lahaa. Allaha u naxariistay, hadalka ma badinayo, hortay baa la dhameeyey. Waxa weeye Sheekh dabadeed halkaa aan idiin sheegay Awbare ayuu secretary ka ahaa. Intii ka dambaysana waa laydiin sheegay, oo waxaa laydiin sheegay, maxaan ku idhahdaa, inuu, maxaan ku idhahdaa, ku-xigeen prime minister noqday, inuu halka taariikhdoo dhan waa laydiin dhameeyey. Cabdi Xasan wuxuu ahaa wax dhise, wax dumiye ma ahayn. Constructive ayuu ahaa, destruction ma ahayn. Dadka wax dumiye ma ahayn, dadka wax dhisu ahaa. Ilaahay naxariistii janno Cabdi Xasan Buuni ha siiyo, aamiin, Allahna u naxariisto.
Dee isku taariikh ma lihiin, laakiin inta aan ka xasuusto waxaan u arkaa nin ahaa samafal, nin ahaa nabadaynta ku fiican, nin magaranaysaay waxa xunna dadka ku booriya, waxa wanaagsanna runtii ka ilaaliya baan intaan ka garanayo. Waxaan u qabaa in uu ka baxay maanta ummaddan reer Somaliland mimbarkii ugu adkaa baan isleeyahay, ugu adkaa, qofkii ugu adkaa bini aadan ka bixi lahaa ayaan isleeyahay intaan garanayo inuu maanta ka baxay Cabdi Xasan Buuni, Allah u naxariistee. Kolley taariikhiisana rag badan baa inta badan aad baa layga yaqaanaa, laakiin waxaan intaan soo gaadhay ama taariikhan ku arkay waxaan leeyahay Cabdi Xasan Buuni waxaan qiyaasi karna maanu ahay xagga nabadgelyada, xagga samafalka, xagga garashada, xagga magaranaysaa taakulaynta. Waxaan magaranaysaa aan qiyaasi karna maahayn. Tusaalahaan haddaan soo qaadno shirkii ugu dambeeyey ee shirbeeleedkii ugu dambeeyey Somaliland ay ku qabatay Boorama, Sheekh Cali Jawhari muddada badan fadhiday, maalintii aan babaxaysay dee qarba qarba hayno dad isku yimid baa runtii haysta taarikhda laygu sheegay. Halkaa waxaa ka dhacday deyn baa ka fuushay dadkii ergooyinka u yimid halkaa, tiro badan oo lacagoo boqol iyo dhowr ilaa boqol iyo xoogaa kun oo dollara. Cabdi Xasan wuxuu ahaa nin keligii istaagay ee raggii ganacsatada lahaa ee lacagtaa lahaa yidhi, "Ma goynayaa hudheelkaygu?" Layidhi, "Haa, hudheelkaagu haysta." Iyaguna ay ku qanceen sidiina markii dambe lacagtii dadkii ka mas-uulka ay u soo direen. Waxaad arkaysaa sujacnimada iyo badbaadinta uu samaynayey waa tusaale inagu filan weeyi. Ma qiyaasi karo, ma qiyaasi karo runtii. Allah yarxam, inna lillahi wa inna raajicuun baan kaga baxayaa. Ilahayna luxudka ha u nuuro.
Inaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Cabdi Xasan Buuni, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto walaalkeen. Nin islaam ahoo allihiisa iyo nabigiisaba yaqaana buu ahaa. Ilaa 64-kii anigu ilaa Soomaali weyn markii ay dhalatay taariikhihiisa nin u soo shaqeeyey Soomaalidu ahaa. Hadday tahay lieutenant muxuu ahaa in bara kolkuu ka ahaa Xamar ama dowladdii Soomaaliya ilaa al'aana. Haddeerna wuxuu ahaa xidhiidhiyihii saddexda gole ilaa markii la dhisayey, sidaa uu suldaanku u sheegay, ee la fadhiyey Sheekh Cali Jawhar. Nin Soomaali iyo Somaliland ba u soo shaqeeyey buu ahaa. Nin allihiisa iyo ummaddiisaba yaqaan buu ahaa. Nin samafal badan buu ahaa. Nin haddii alla idhahdo xidhiidhinta ummadda iyo diintaba ku wanaagsan buu ahaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto Cabdi Xasan Buuni.
Dowladda Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland iyo qoyska uu ka baxaybana samir iyo iman Allah ka siiyo. Cabdi Xasan, sida loo sheegay taariikhdiisa, wuxuu ahaa rukin adag oo siyaasadeed baa maanta ka baxay Somaliland. Rukin xoog leh oo siyaasadeed ayaa ka baxay Somaliland. Ilaa 60-kii haddii laga soo qaado, wuxuu noqday prime minister ku-xigeen, deputy prime minister buu noqday. Ganacsi buu ka noqday Xamar. Somaliland saddexda gole iyuu xidhiidhinayey. Wax khilaafaada oo ka dhex dhacayay golayaasha uu isku soo jiidayay saddexda gole qaran. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto shacbiga reer Somaliland iyo eheliyadiisii iyo shacbiga reer Awdalla samir yeeman Allah ka siiyo.
Allah u naxariisto Cabdi Xasan Buuni, innagana Ilaahay sabirka naga siiyo. Anigu waxaan ahaa raggii kolkii deputy prime ministerka laga dhigay ardayda ahaa ee kusoo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Markii dambaan shaqada ka galay Xamar joogana aad baan isku maqlanay. Cabdi Xasan Buuni wuxuu ahaa siyaasiyiintii ugu horreysay ee Somaliland ka taga ayuu ahaa 33-kii.
Waxyaalo badan buu ka qabtay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Iminka wuxuu ahaa reserve area iyo Awbarreena wuxuu ka ahaan jiray, maxaa shaqaalu ka ahaan jiray. Wuxuu ahaa intii 60kii wixii ka dambeeyey siyaasaddii Soomaaliya raggii ugu firfircoonaa ayuu ka mid ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, qoysku ka baxayna Ilaahay samir ha ka siiyo.
Buuni Ilaahay ha u naxariisto. Intii uu ka tegeyna maarata Somaliland, Awdal, ubadkii uu ka tegey iyo reerkiisii Ilaahay samiri iimaan ha inaga wada siiyo. Cabdi Xasan Buuni wuxuu ahaa raggii siyaasadda Soomaaliya ugu horreeyey ayuu ahaa. Aniga 53kii Awaare isaga oo karaani ka ah, anoo markaa aniguna askar yaroo dhiboo ka soo baxay ah Ingiriiska ayaan ugu tegey Awaare. Ilaa intii ka dambaysa waa isnaqaan, si fiican baan isku naqaan. Markii dambena wuxuu karaani ka ahaan jiray Goryo Cawl oo ciidamada militarikaa loo soo bedelay. Waxa weeyaan wuxuu ahaa haddii nin deggan oo dadka ula dhaqma si ilmi aadannimo ama si islaamnimo ama si ma garanaysaa mas-uulnimo ayuu weligiiba ahaa. Ma ahayn dadka dadka dhiba, ma ahayn. Wuxuu ahaa dadka dadka u kaalmeeyo aloo naxariista. Marka taariikhdiisa haddaan idhaahno wada, dee taariikhdiisu ma dhowa, waa taariikh aad iyo aad u dheer. Hadda waxaan ku soo gaabinayaa sidaa raggii horeba u sheegay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Anoo ka wakiil guddiga xusbiga gobolka, waxaan rabaa shacbiga reer Somaliland, khaasatan gobolka Awdal, maanta aad anoo wax uga og iima saamaxayso inaan wax badan munaasabadda aan ka idhaaho. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa qalbi khushuucsan, indha ilmaynaya, wa ducaaun haatifun, lisaanun haatifun biducaa, yacni carab ducaa duuduubinaya iyo qur-aan, indha ilmaynaya iyo qalbi khushuucsan baan ugu tukanaynaa ilaa qabrigana ku geynaynaa maydkiisa. Intaa keliya ayaan kaga hadli karaya.
Barnaamijkaasi ku saabsanaa aaskii iyo taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay marxuum Cabdi Xasan Buuni oo ahaa wasiirkii xidhiidhka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Ingiriiska oo uu tegay arrimo caafimaad, ayaanu intaasi kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkan. Mid lamida intaynu dib ugu kulmi doono, waa filim qaadistii iyo farsamadii Caqli iyo bahdeeda kale oo idin leh inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.